Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhahaygii, see iitiin? Ma fiicantiin? Xaaladiina ka warama? Ahla wasahla marxaba bikum. Kusoo dhawaada janaalka. Janaalka waa janaalka walaashin, gabadha waa gabadhiina, albeyd beytikum walbinta bintukum. Maanta maxaa indhaha iniga soo geliyay? Maanta indhaha waxaa iniga soo geliy daah la furaya, waraf wac jig iga soo qaba erboorkooda. Goormaa xiray? Mar horaan xiray. Maanta waxaan rabaa inaan nadaafad ah in la wadaago. Waxaan rabaa inaad kackacdaan. Qabowgiyaa soo galay, lafa xanuunkiyaa soo baxay, yaa soo maaragtay bilaabanaya. Vitamin D yaan ku orintaa, beerka iska saartaan oo shax bigaysa oo caleenta ku badan tahay karsataan, ajac ka siisataan ama koob waxaan ku rahdaa kafey ah. Hawsha maanta haleela galo, hawsha haleela qabto. Tol iyo xigaal haddaan nahay, hawsha maanta yaan laygu sii daynin, yaan laygu sii daynin. Gabdhaha iga horeeyay ee guryahooda clean ka dhigtan waxaa ina leeyahay ha igu soo daadinina dee commentigina ogahay, wararaf ha igu soo siinina. Anyway, waxaan leeyahay iisoo dhawaada gabdhaha cusubna oo subscribeska cusub. Waxaan leeyahay janaalka waa janaalkiini, gabadh waa gabadhiini, kusoo dhawoow janaalkan. Adigaan idaawanaya lagugu talagalay, waa dhiirigelin, waa rotiin, waa maxaan ku rahdaa caruur ciroole. Wax aan dayna ma jirto, wax walba dani noogu jirto waa ka hadalnaa. Marka daaqadahan winterkaa bilaabanaya, maadaama winterkii uu bilaabanayo, boorkan ka jafaya waana tirtiraya, laano ayaamahan haddii winterka uu bilowdo awoodba looma hayaba, maxaan ku rahaa, daaqadaha la tirtiro, waa ogtiin soo maa? Marka waxaan rabaa inaan jag hadda ka dhigaan rabaa daaqadahan. Inta badan banaanka aniga nimanaa u yeeraa, nimanaa hagaajiya. 6da week hal mar ay ii yimaadaan, way dhaqaan. Laakiin winterka umale ma aqaan inay imaan doonaan in kale. Summerka laakiin 6da week hal mar ay yimaadaan, dhax waa la ii dhaqayaan kura, kor iyo hoosba dhalaa laga dhigaa. Inta gudahana yaa ay gaabaya ku film. Meeshan kursiga banaanka ee banaanka yaalaan soo qaatay, kuraastaydan oo inta ita inaan iskaga istaaga ma rabo, ma fahanteen? Kursi banaanka yaalay oo awow maxaan ku rahdaa biraan soo qaatay, kursigiiyaa meeshaan isku qutumiyey, laano jaranjaradan waxay taalaa maqaasiinka banaanka taalaa. Banaanka u bax, soo jiid, ma ka bixi karno, ma fahanteen? Qabowna waa socdaa. Marka waa ka faa'iideysanaynaa winterkii intuu soo gelina, ka faa'iideysanaynaa heateradii in la shido weeyaan, laanahu qabowgii hadduu bilowda heater la-aan lama noolaan karo. Weliba dadka siiba guryaha dhulka degan ee reer Holland waa ujeedaan. Guryaha reer Holland, maxaan ku rahdaa, kulli waa copy.com, ma fahanteen? Waa isku wada system ay u dhisan yihiin, waa isku wada egyihiin. Heaterada, daaqadaha qoosey u dhisan yihiin, waa isku wada mid weeyaan. Waayo dad ma laha guryaha Netherland, kambaniya iskale. Kambaniga halkan ku yaala waxaa laga yaabaa inuu koonaha kale 2 sac meel u soconayso isla kambaniga inuu ku yaalo. Marka guryaha kambaniyaala iskale, dad shacaba ma laha. Kambaniga iyo dowladda iskale, dowladana isku qaab, isku wax isku eg bay dhistaan. Marka Netherland dowladda gacanta ku haysa. Heateradii aan soo hagaajinayaa, buushkan yaraan soo qaatay, ushaan dheer, heaterka meel duleesho marka leeyahay, meesha duleeshaan dhac ka dhex gelinaya. Boorka dhan marka aan saa ugu soo xaaqaya, kusoo qaadaya. Saa ujeedaanba, boorka dhan baa dharara kusoo siinaya, gudaha u gelinaya, geeska kalan kaga soo bixinaya, dan gudaha u gelinaya, geeska kalan kaga soo bixinaya. Maasha Allah. Wax kaloo isaga oo ka khafiifsanaya jiro oo isaga kasii dhuubanaya jiro iima yaala hadda, laakiin haddaan helo oo aan jaanis ku helo sooma waa soo iibinaya. Meese meeshaanay iyada iska jiiftaa sariirteeda, intay meelahan iga daawanayso ee ani meelaha iga fiirfiirsanayso, caagadeeda caanaha iyada wada ciyaaraya ujeedaan. Yaa dhinacaas isku rogay, mada dhinacaas isku rogaysaa. Marwana waa ila shaqeynaysaa, gurigiibay xaggii xaggii joogtaa, xagga maraysaa. Maanta saa ujeedaanba waan soomanaa, ayaamahan soona ii socday. Soonkii waan furay maanta, laano ma shaqeyn karo anoo sooman, shaqadan xoog lama qaban karo, haddana diet ku jiro oo cunto badan aanu cunaynin, ma isku qaban karo. Marka maanta soonkii waxaan u furay gurigaasa ujeedaan aa maanta soonkayga u furay, laano waxaan rabaa inaan si daacada u hagaajiyo, inaan kasoo dhalaalo. 6 bilood hadda soo xigto waxaan rabaa inaanan boor ka qaadin oo daaqad, maxaan ku rahdaa, gudaha aanan isku taataaban, xoogaa dee dumaashi dhaqeynta bis, ma fahanteen? Oo daahya furin ayaan rabaa. Saa ujeedeen, daahiyadii waan qaaday, calaa duul khasaaradda ayaan ku riday. Daahiyada xiridooda ilaa kheyr ha siiyo iyo furidoodaba xaajiga aniga iyo qaabilsan. In las caawiyo waa muhiim, soo maa? Waa in las caawiyo oo maxaan ku irahdaa wixii lasla qabto oo maaragtay waa muhiim weeyaan. Marka aniga waxaan oo dhan ayaan qabtay.
Labada daahna isagaa maaragtay shaqo kule inuu furo, inuu ii xiro. Marwo yar waa ujeedaan meeshaas hadba ii galgalanaysaa, TV-ga u daaran, laanahu inta aan shaqaynayo dhinacna waa igala shaqaynaysaa. Daqiiqad ma fadhinaysa TV-gaas, u fiirsada, 5 daqiiqo isku xigta ma fadhinayso. Wax yaray daawanaysaa, way ka tegaysaa, wax yaray daawanaysaa, xaggee maraysaa, xaggee maraysaa, xaggee maraysaa, laanahu uma ay baranin inay fadhido ee maanta oo dhan TV-ga ay daawato. Ilmaha TV-ga maanta o dhan lagu sii daayina ma fiicna, totally ma fiicna. Ilmaha TV-ga ha laga yareeyo, yacni ha laga yareeyo. Hadda waa ujeedaan, waa iska baxda haddana, soo ma jeedaan? Waa iska soo warwareegaysa, soo noqonaysa, haddana cabaar kadib imaanaysa, waa soo ag fadhiisanaysa. Waa saas weeyaan. Waa ujeedaan hawlaheeda iska wadataa, marna xaggee maraysaa, marna xaggee maraysaa, marna yacni inuu haddii hadda laga damiyana way ka maarantaa, shaqadeeda maaha waxaas. Marka waa inay ila shaqeynaysaa. Stoofkii dhanaan soo dejinay, waxaan soo dejinay boorka dhanaan soo dejinay. Hawshu waxa weeyaan aad basaa ka dhigatid weeyaan. Niyadda maalinta aad tiraahdi maanta waa inaa halkaa qabta, laakiin waa inay hawsha ay kuu qaybsanaato weeyaan. Hawsha haddaysan kuu qaybsanayn ee isku dhex yaacsan yihiin oo aad tiraahdid maanta fadhigiyaan hagaajiye, hurdadiiaan qolka jiifkaan soo hagaajiye, qolka jiifka kale carruurta hagaajiye, maxaa rabaa haddana inaan jikadii hagaajiyo, inaan cunto kariyo. Excuse me, adiga hal qofaa tahay, hal qofaa tahay xabiibtii, 20 qof ma tihid, ma fahanti? Kabarwaridi oo Kenya joogtana kuma joogto. Adaa isku shaqaaliina ah, adigaa isku kii cuntada karinaya ah, adaa tii carruurta u qabeynaya ah, adaa tii ad bahashii talada bixinaysa ah, adaa de. Marka waxa weeyaan inaad tartiib gurigaaga aad u samaysatid jadwal. Hagaajinta guriga waa inaad jadwal u samaysataa. Hadda maanta oo kale saa ujeedaan fadhigaasaan hagaajinayaa, kuraasta qadada ma taabanayo, iskuma dari karo inaan daahyadii furo, inaan kuraasta qadada aan waxeeyo, inaan kuwan cuntada hagaajiyo, iskuma dari karo. Okay, kuraastan cuntada gooni, maalin kaloo gooni ah ayaan samayn doonaa, waayo jadwalkayga ayaa saa u samaysan. Marka ana leeyahay jadwal samaysta, naftiina ayaa waxaad uga dhigaysaan hawshii aad qabanaysay inaa wax easy aad samaysatid ayaa ka dhigaysaa. Li'annahu haddaad tiraahda wixii dhan isku qabanayaa, waa ku wareereysaa. Hooyaa tahay, howlo badanaa ku sugaayo, caruurtiyaa ku sugaysa, dee hawsheenu ma yara, waa ogtihiin. Marka maasha Allah, marwo yar waa ujeedaan boodboodka adduunka ka dhacaya, ma fahanteen? Waa ila shaqeynaysaa, xagga xaggee maraysaa. Ilmaha maaragteen, haddii aad hooyooyinka qaar hadda intaas dhibsanayo oo intaa diidaya oo ma aragtay ku dhahaya inta fariiso, telefoonkan qabso ama iPad ilmihii u dhiibayo, inta fariiso, ha ii imaanin aniga, yaa inta fadhiso, ilmihii meel ku xirxiraayo. No, ilmahaaga adaa dhalay. Haddaad ilmahayga aniga aad igu jecleen, marmarka meelaha ay marmarayaan hadday ku dhibayaan, taa adiga ku taalaa. Laakiinse ilmahan ilmo yar weeyaan, in ma aragtay la xirxiro, in ma aragtay fiidiyoon duuwaya meel fadhiiso oon telefoon ku ilaawo ama iPad aan ku ilaawo, ilmahayga maskaxdiisa aan wax u dhimo, waxa iiga wanaagsan waxaan aan sameynayo in ay fiirsato, ee ma aragtay ay saan u shaqeynayo iyo waxaa qabanaya iyo waxa uga saa'iidaya, caqli ayaa uga saa'iidaya, waxbay ka faa'iideysaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah, roogii hadda dhaqaynaa, waxaan kusoo shubtay baaldiga ama sakeelkan, waxaan kusoo shubtay ala sakeelkan saan ugu bogay asxaabta. Cajiib baan kuri, cajiib, meel kaa qaadan maayo, meel yaraa saa iskaga suraysa dhag, waxaan kuri kaala iska arag baan kuri, ma fahanteen? Abu waxaa la yiraahdaa madow iyo caddaan, muxuu ahaa, dameer falow, yaa dameer falow uu egyahay, dameerka madowga iyo caddaanka hoose dameer falow se lama oran jirin. Saabuunta dharka lagu dhaqo ayaan kusoo shubtay iyo in yar oo carafisada dharka lagu dhaqda ah, waayo waxaan rabaa roogi inuu udgoon ii noqdaan rabaa oo ii carfaan rabaa, maadaama oo aan dhaqayo roogan. Waxaan dhigay maalin aan dhaweyn ayaan dhigay, asxaabta il socota waa ogyihiin. Marka waxaan sameeyaa saan le u dhaqaa aniga, marka dhowr wiig joogaba saasaan u dhaqaa, waan yara nadiifiyaa, fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Meesha wax ku daataan, hadday marka wax ku daataan, isla markaasaa meeshaas aan qabtaa oo aan dhaqaa, ma sii daayo. Roogan oo kale wuxuu ku fiican yahay yaa asxaabta caruurta leh, laana wasaqda markiiba kama soo baxayso. Roogi waa soo dhaqnay, waa soo nadiifinay. Waxaan rabaa marka inaan meesha uu yaalo aan ka qaado, laano shaqa qaran baa sugayso, shaqaa meeshaan sugaysa, shaqaa sharaf leh, shaxaad baa ceeb leh. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Shalay videogaan soo daayay oo aan gabadhii tacsida Ku jirtay aan ka hadlayay iyo arrimaha bulshada ee social mediaha. Horta anigu, asxaabey, inaa video aan soo duubo ma aan rabin, laakiin danta ay igu kaliftay in aan soo duubo oo aan kasoo hadlo oo ra'yigayga aan ma aragtay aan soo dhiibto. Maxaan ku irahdaa, aadaan uga xumahay qof dhibaataysan oo tacsi ku furan tahay. Mararka qaarkood waxaa leedahay oo is leedahay, Soomaali maxaa caan kaaga dhigay? La-annahu, maxaan ku irahdaa, qofkii kaa dhintay qabriga ugama jiri karo. Maanta o dhan waa la hadal hayaa, maanta o dhan meetidiyaa la hadal hayaa, maanta o dhan adigiyaa lagu hadal hayaa. Yacni qof dhintana ma daynayaan, qof caafimaad qabana ma daynayno. Marka caannimada horta Soomaalida dhibkaasay leedahay. Qof kale inuu caan ka noqdo Soomaali dhexdeeda dhibaato badanaa ku wajahaysa. Qof aad aqoona iska kaa caynaya, qof aad aqoon baa iska dhaliilaya, qof aad aqoon ba wax kaa sheegaya, waa lagu soo bareeraya. Marka dulqaadka Allaha noo zaa'idiyo. Maxaan ku iraahdaa, social mediaha Soomaalidana kole kheyr kama soo socdee, qofkii waxa u fiican ka gaabsada waxyaalahaas oo maaragtay iskaga aamusa. Marka alxamdulilah, saa ujeedaan, waan kasoo qaaday barkimiyaan kasoo qaaday dhulka. Marka geesaha iyo dhulka ayaan ka xaaqi doonaa. Caruurtii yaa kheyr Allaha siiyo, laakiin ma dhaqaayo fadhiga maanta, la-annahu jadwalkiisa maanta maalintii la dhaqaayo ma ah. Maalinta fadhiga la dhaqaayo howl kale lama qabto, isagaa la dhaqaa, ma fahanteen? Kuraasta qadada maalinta la dhaqaayana waa maalin kale. Markaan saa inii sheegay, nidaamka iyo jadwalka guriga waa ii kala qaybsan yahay. Sidaa la ajrigeed kuma wareerayo gurigii, stressna ma iigu dhacayo gurigii. Intuu ka wasaqoobo, intuu ka wasaqoobo, stress ah ima helayo, la-annahu wax walba maalinta ay leeyihiin aan ogahay. Maalintaasaan waxaan sameynayaa in aan qabto wixii aan qaban karay. Kursigii aan soo jiiday, kursiga iyo derbiga halkay iska haysteen ayaan aan xaaqayaa oo aan maaragtay wixii borboorkii wixii aan kursiga gadaashiisa. Kursiga halkan kuu muuqato maana halkeeda kale way iskaga egyihiin kuraasta. Sida halkan ay u samaysantahay ayuu gadaalna ay u samaysan yihiin. Marka waa soo xaaqay, waan soo nadiifiyey. Kabacdi istiraashaan qaadanayaa, waan soo tirtiri doonaa derbigaas. Waa derbi cad, laakiin rinjiga ii marsan waa rinjigii tirtirmayey. Marka maadaama uu derbiga uu ku beegan yahay meeshii ay caruurta ay firfariisanayeen ee mar walba gacanta saarayeen, waa in aan tirtiro oon hagaajiyo. Saa ujeedaanba, waa soo tirtiray fadhiga gadaashiisii, waana soo nadiifinay. Kuraastan sida loo soo iibiyey ma aan soo jiidin aniga. Alxamdulilah, wixii aan diidayana intaas ayay markii horeba aan ka cararayay waxay ahaayeen kursi maanta dhan lasoo jiidayo. Hadda 6 bilood ay yaalaan kuraastan, bishii shanaadaa la keenay, asxaabta, soo maa? Goormaata kuraasta la keenay? Ma shan bay yaalaan mise afar, shan mise lixay yaalaan? Waxaan u malaynayaa Marwo markay dhalatay kabacdi in la keenay. Adiga 4 bilood iyo xoogaa in ay yaalaan baan jeclahay, saasaan jeclahay, ma xasuusto. Adi 4 bilood iyo xoogaa inay yaalaan baan jeclahay. Waayo muddo dheeraan sugayay kuraasta, waxaan sugayay muddo dheer, dhowr biloodaan sugayay kuraasta. Saa ujeedaa, marka hoostooda uma baahna in aad soo jiidid, laakiin dhowrkii bilood inaa hal mar soo jiidid, sida hitaradoo kale iyo kuraasta dabadooda ee xagga dambe ee dhabarkooda la hufuriyey ayay u baahan yihiin. Marka waan soo hufureeyey, waana soo xaaqay inta kale, laakiin maalmaha kale oo dhan hufurta caadi intaan fariisto dhulka oo ama saa yacni u dhabacdo ayaan kuraasta hoostoodii aayar usoo xaaqaa, usoo tirtiraa clean. Derbigaa muuqda ilaa derbigiisa kale wuu kuu muuqanayaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan ugu reystay oon kuraasteydii hore aan kaga reystay waxaa jira halkaas hoose. Waayo kuraasteyda hore markii la tirtiraayo ama la xaaqayo, khasab in lasoo jiido ama kor loo qaado. Culeyskoodana Ilaah unbaa ogaan jiray, aad ayay u cuslayaan kuraasta. Hadda laakiin kuwaan easy waaye, kaama rabaan inaad soo qaadqaadid. Meeshooda iyagoo jira inadiif yaa la dhahaa, anoo meesheeda i aala inadiif yaa la dhahaa kuraastan. Guriga dhulkaa marka tirtiraynaa, waa soo xaaqinay, asxaabta. Halkaas miiskiira waa ka qaadnay, saa ujeedaan, waan tirtirayaa, waan nadiifinayaa. Maxaan kuraa, kabacdina waa gabagabadii maraynaa iyo gunaanadkaa maraynaa. Gurigaaga haddaad dhowrkii biloodba hal mar gacanta saa ugu qaadid, Clean ayuu noqonayaa, clean. Waxaan ku iri, maasha Allah tabaaraka, waa laisku fiirsanaya. Dhabarka maalin walba ha iskaga jibin, maalin walbaba maxaan ku iri, dhabarka waxba ha iskaga jibinin. Dhowrkii biloodba, 5-tii bilood u dhibco, 4 bilood u dhibco, hal mar alaabta dhexda intaa iskugu keentid maluluq kasoo dhig. Ma fahanteen? Dhinacan kale se iskaga radsan yahay waa ujeedaan, isagana waa kala nadaamin doonaa. Waxaan sameynayaa flowerkan ayaan tirtiri doonaa. Warqadda diyaarsan ee maxaan ku rahdaa qoyan ee loogu talagalay in miisaska iyo kombiyuutarada iyo meelaha lagu masaxdo ayaan kusoo masaxayaa. Saa ujeedaanba, dhag ayaan kusoo siiyey fiyooraha halkaas. Asxaabta, bal ka sheekeeya miiska teefeyga saaran yahay iyo kan kale, maxaan ku rahdaa, dahabiga dhexdooda ah haddaan dhiga ka war. Halkaas wuu igula qurxoonaaday. Bal waa insha Allah waa idin tusi doonaa fiidiyooda, waa inaga tusi doonaa. Halkaas aad igula qurxoonaaday, laakiin haddana waxaa isweydiiyey gadaal labada kursi dhexdooda maxaa dhigi doontaa? Waa in gadaal wax loo raadiyaa. Haddii la yirahdo flowerkaa la dhigayana, guriga dhan wuxuu noqonayaa jam. Anigana jamka ma jecli, laakiin hadda flowerka dheer absolute hadda meesha uu yaala ma ujeedaan asxaabta, ayuu wuxuu ku noqday top 10, uu ku qurux badnaaday. Been inima sheegay. Daahii hoosaa la ii xiray ama shabigii hoosaa la ii xiray, saa ujeedaan. Shabagii markii la ii xiray, kii kalena hadaa la ii xirayaa. Marka waxaan sameynayaa hadda bustayaasha ayaan ku guray. Videogan mar horaan duubay asxaabta. Bustayaashaan ku guray, ha sii dhaqmeen. Daahiyadii kalena waa la ii xiray, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana geeskii kale odaygu ku maqan yahay, geeskii kale ii xirayaa. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Daah qurbo imida daah ma xirin, qurbo imida daah shaqo kuma lihi. Guriga waa soo dhamaystirnay, saa ujeedaanba, waa soo clean gareynay. Caraftiisa iyo udgoonkiis baa yaabaysaan. Waa isweydiin doontaan, Ruumi maxay daayada ugu noq celshatay oo daah kale uu xiran weyday? Asxaabey, daahyada la badbedelo annaga Soomaali keliya taqaana. Adduun weynaha wax daah badbedelaya ma arkaysid. Guriga hal style, banaanka hal style ayuu guri walba ka leeyahay. Annaga laakiin Soomaalida maanta cagaaraa ku xiran, birta guduud baa ku xiran, saa damba jaalaa ku xiran, maxaan ku laakiin haddaa adduun weynaha fiiris, ummadda oo dhan styleka banaanka daahooda waa hal nooc. Marka ana waa ugu talagalay daahyadan, ma aragti, maalintaa ka bedeli doono, maalin kale ee noqon doontaa insha Allah. Laakiin hadda waan soo dhaqay, isla intaan markii soo dhaqay oo aan khasaalada kasoo saaray oon soo qalajiska ma gelinin toos, waayo khasaalada automatic way isqalajinaysaa asxaabta. Biyahays xoog iskaga miireen, laakiin waa isqalajinaysaa 5 daqiiqa adiga nus saac kadib meeshooday ku qalalayaan daahyadaas, saa ujeedaanba. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kuraasteena waxayna waa soo sharaxana gurigeeni, inaba caadi ma ahan. Intaan haysan Allaha siiyo, inta haysato aan ka mid ahayn Allaha noo barakeeyo. Nadaafadda waxa weeyaan waa iimaanka barkiisa waaye. Nadaafadda ha lagu dadaalo, caruurta ha lagu dadaalo. Gurigaaga waxaan ku iri yaa intaad balaayo kale ka sheekeyn lahayd, gurigaaga ka sheeke. Waa walaashiin Ruumi Kijo ina leh. Videoga iisii share garee, like waxay iga caawinaysaa in videoga banaanka u baxo. Noona share garee. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah.